في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wala alihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkanii 34aad kitaabkii 40 xadiid, oo xadiid weliba shan arrimood uu xambaarsan yahay: aadaab iyo waxyaaba wanaagsan oo islaamku inaga doonayo buu xadiidka soo socda ku saabsan yahay. Xadiidku xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu uu leeyahay ana naasan, dad oo min alansaari ka mida, yaa sa'aluu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam weydiistay, xoolay weydiisteen uu hayey, fa actaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, way soo laabteen, mar kale weydiiyeen, fa actaahum, waa siiyey mar labaad. Uma sa'aluuhu, mar saddexaad bay weydiisteen, fa actaahum, waa siiyey, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, wixii uu hayey. Wixii hayey waa dhammaaday, iyagana waa ku soo noqnoqdeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa yakuunu cindii, ma ahaanayo, ma hayn doono, min khayrin, wax maala. Khayrkan maal baa looga jeedaa. Maa yakuunu cindii, wixii ila yaalleen hayo oo min khayrin maal ah, falan addakhirahu cankum, idinkama kaydsado oo meel idinka dhigan maayo, waan idin siina, waad iga helaysaan. Waman yastacfif, qofkii is ilaaliya isagoo baahan oo su'aasha ka dhowrsada oo sharafta iyo inuu qanaacada ka xigaayay, yucifahu allaahu, allaa dhowraya, wejigiisa iyo baahidiisana allaa deeqaya. Waman yastakni, qofkii hodan iska dhiga oo ka deeqtooma dad inuu wax weydiisto, dowlad iyo shacab labadabana, yugnihi illaahu, allaa deeqaya. Waman yatasabar, qofkii isasabriyo, sabirka isbara iyo dulqaadka iyo adkaysiga, yusabirhu allaahu, allaa sabirsiinaya. Wamaa uctiya axadun, qof lama siinin, cataa'an, siismo, khayran ka fiican wa awsaca, ka ballaadhan, min asabri, sabirka. Wixii hore o dhan baa soo wada gelaya adkaysiga iyo sabirka. Halka nabig alay slam xadiidkan laba arrimood, hal arrin buu asaas ahaan tilmaamaya. Qofkii mas'uuliyad guud haya, hanti guudna haya, dadka u baahan inuu siiyo, gaarahaan hadday weydiistaan oy baahidooda muujiyaan, oo xoola hanti guuda dadkii guudna u baahan yihiin uusan dabada iyo gadaal marsanin, meelo gaarih iyo bakhaarre iyo akawnana uusan ku kaydsanin. Xaqani waa xaq guud, dadkan guud baana iska leh, in dantooda lagu qabtaa loo baahan yahay. Sidaasuu nabigu calayhi salaam yihi: maa yakuunu cindii min khayrin, wixii agtayda yaallo oo xoola iyo hanti ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo, meel idinka dhigan maayo, waan idin siin. Waayo waa xoolo guud, idinkaana dadkii lahaa ah, dantiinneena iyo baahidiinneyna iila yiileen. Haddii dantiinna baahidiinnu timid, way mudan tahay inaan ku bixiyo, mana habboona inaan hoosta gashado. Qaybta labaadna wuxuu kula hadlayay dadkan wax weydiisanaya. Nafta bini aadamku xoolo kama dharagto, baahideeduna ma dhammaato. Baahidaada haddaad su'aaliya dad baan wax weydiisanayaa aad wax ku xidhana, faqri iyo qalbi faqiir kama baxdid. Haddaad naftaada iyo damaceeda iyo doonisteeda xargaha u daysana, wax deeqa ma jiro. Saas darteed buu marna xadiid nabigu ku sheegay baahidiisa qofkii dad ka doonoo tuugsi iyo weydiisi gaadha, weydiisi ka dhiga inuu baahidiisa ku daboolo, inuusan faqri ka bixin. Marna wuxuu sheegay nafta bini aadamku inayna xoolo ka dhergin. Low kaana libni aadama waadiya min maalin labtagaa haaniyan, haddii webi durdurayo xoola alla siiya, mid labaad buu dayday lahaa. Haddii laba looga dhigana, webi saddexaad, laba dahab qulqulaya haddii la siiyo, mid saddexaad buu day lahaa. Walan yamla'a faahu ila turaab. Damaca nafta iyo doonitaankeeda xooluhu meeluu ku dhammaada malaha. Saa darteed qofku inuu deeqtoomo macnaheedu dunyo badanoo haya meehee, qalbigiisa in wixii Ilaahay siiyey uu ku qanco Oo isdeeqsiiya wey. Laysa alghinaa can kathrati alcarad, walaakina alghinaa ghina annafs. Haninimadu xoolo badan baan leeyahay ma aha. Haninimadu waa naftaada oo iimaan Allah uur buuxiye aad hesho. Saa darteed buu wuxuu yidhi: waman yastacfif, qofkii isagoo baahan oo duruufaysan is-ilaaliyo oo dhowrsada, yucifuhu llaahu, Allah dhowraya. Allah ilaahso qalbigiisa qanaaco gelinaya, wixii uu haystay baa Alla deeqsiinayaa. Ninku iimaan qabana wuu noqon, wejigiisiina dad inuu hor tago oo wejigu diirmo buu ka badbaadi. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'a min atacafufi waay. Dhowrsashaday ka dhowrsanayaan dad inay dhibaato u sheegtaan, baahidoodana dul ag dhigaan, bay qofkaan aqoonini moodayaan dad dharagsan oon wax baahnayn. Waman yastagni, waxaa soo gelaya xataa qof wax haystoo damac iyo hunguri hayo, maantoo dhan dad wax tuugsanaya, waxna haystaa jira oo fara badan, hunguri unbaa ka lumay. Maantoo dhan shaxaad buu raadinayaa, waxna waa haystaa, kuwan uu shaxaadaya isagaa ka xoolo badan. Maantoo dhan ziyaaruu urursanaya, xeryihiisna xoolaha ka buuxa. Waman yastagni, qofkii naftiisa deeqtooma oo naftiisu waxa uu haysta uu deeqona, ama ha baahnaado ama yuusan baahnaanine, yugnihi llahu, Allah deeqayo, wixiisa anfacaya. Waman yatasabar yusabirhu llah, qofka ajaysan ama naftu damac xoolo badan oo meel lagu qaybsanaya ka haya, qofkii adkaysiga bara, cibaadaadkan u adkaysato, dhibka u adkaysato, dembiga naftu jeceshahay xanibaadeeda ay ku adkaysato, yusabirhu llaahu, Allah sabirka barayo, waa naftiisay dabeecad iyo caado u noqon. Wamaa utica shay axadun cataa'an, qofna wax lama siin, khayran wa awsac, ka khayr badan kana guda ballaadhan, min asabri, sabarka. Saa darteed buu ugu ajir batay oo Ilahi yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan baa la siiyaa. Wabashir asaabiriina, saabiriinta u bishaare, mu'miniinta dadka dhex gala dhibkoodan u sabraana ka khayr badan kaan dhex gelin dhibkoodana ku sabrin. Intaas ku ogiya cashirkeenii 34aad iyo xadiidkii 34aad. Intaan cashirka xigee 35aad ee asaaska caqiidada islaamka ee dadka loogu yeedhaya iyo say u kala horeeyaan ka hadlaya isugu iman doono, sidaa yar nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.